Ama oy ama samee, habeen iyo maalin moor waa in lagu wargeliyaa. Arrintii waa isbeddeshay. Cismaan Maxamuudow, u sheega ra'iisul wasaaraha markuu kutub ka siiyaba idinkaa kutub idinka siinaya. Wallaahi Majeerteen dambe iyo cid dambe, addoon addoon dhashay oo jareeray ah oo wada san dhukubsan oo wada carab gaaban oon af Soomaaliga karin oo timo yaroo jareera leh oo tunku hiliblayaal ah oo macas lalmato oo calool yaroo buuran, bowde yar yaroo balballaadhan, laba kub oo bagacsan, laba cagood oo bagaf ah, timo yar oo bir ah leh, gebigood waa sidaasoo shaydaan ahaan u taagan meel baati. Wax boqor la dhahaana ma jidho, wax bini'aadantinimiina ma jidho, wax daaroodnimo ana ma jidho, wax siyaasad ana ma jidho, wax jidhi kadhaana ma jidho inta xaaladdu sidaa tahay. Okay.
Waan salaamaya ama dushaayo. Wax jidhi ka dha luqadii waad bartay luqadoodii. Wax jidhi ka dha ma shidho.
Wax jidhi kadhaa ma jidho inta xaaladdu sidaa tahay. Bandow ma maqashay? Si toos ah, haa, si toos ah, haa, waaba intaabo. Haa, idinka oo dad ugu liita annaga madaxdayda dad u soo adeegsanaysaa, soo maaha? Sidaa iyo darteed kutub ogaada. Moor aad aragtaan, walaalay, midbaan idiin sheegay, dadka cayooda way daawadaan. Markaad aragtaan Ayuub oo qol soo furtay oo ra'iisul wasaaraha ka hadlayba, markuu sidaa u damiyey aniga isoo aaday. Waaba intaaba. Bini aadan kale iyo siyaasad iyo waxa iyo ninkan qabiilaa loo rogi karaa, qabiilo baa loo rogi karaa. Ninkan waa ulul amri Ilahay Soomaaliya soo diray. Moor aad aragtaan inuu soo galay, waxa uu odhan doona ha ku farxina. Waxa daba yaalan idin odhan doona maanta waa idiin naxariisina. Gabayadii waan idinka tudhay maanta inaan boqorrada ka xidha gabayo adduunye isku qaso saa ugulaba gede waan idiin tudhay. Haa, sidaa iyo darteed ogaada, ninkan waa dhibkii oo Ilaahay adduunka idinku soo saaray. Geestiir waa dhibkiinna, Geestiir waa caydiinna, idinka ayaa adeegsada. Sababta isagu madaxweyne ma aha, ma noqon rabo. Sanka dhukubsan waxba kama gelin ninkaas, xaq buu kursiga u leeyahay, waxba kamuusan hadlaynin, muuna soo caayin, qabiilkiisa uma gafin. Idinka carcararaya, barida la carcararaya maanta o dhan. Haye, saas hadduu marka u soo caayo oo uu mar dambe uu Facebook ka hadlo ama meel ka hadlo, hooyadiin iyo sibaartii idin dhashay iyo kii sanka dhukubsanaa iyo kii timaha dhagaxaa lahaa iyo khaniisiintii forever adduunyadan soo jiray iyo waxa weeye Cali Faahiyo Geedi sidii aad u gasheen iyo adduunka waxaad soo marteen baa la kala dhigaya. Nasabiyadda iyo rabaayadda daaroodnimada la ka saaraya, doofaarka yaryarka ah ee gaaban ee labada adin labana ladinka dhigaya. Kalaab yahay kalaabtu dhashay. Annaga madaxda soo caysaan miya oo ree aadan dabata inta dhimanaya oo baaya haysaad laalu sharsiisaan nin meel iska fadhiyo Soomaali maamulaya aadhahaysaan soo cay miya? Khaniis yahow, wada khaniis ku dhalay. Carar bal wakaase mar dambe life ha u soo fadhiisto. Hadduu u soo fadhiista, aniga ma aha qofkaydna caayay, aniga ma aha qofka baddiina soo galay. Waa Geestir oo mushaarkii aad siiseen ama wixii aad u sheegteen weli aana ka dhammaan. Waa la idin gubayaa, xitaa malaayuun habeen walba waa laydin jajari. Idinka rabaayadiinna, dhaqankiinna foosha xun leh, indhihiinna xunxunka eed moodid butiga, waxaa weeyaan waxaas wax la dhaafi maba lahanba. Haye, maxaa faa'iideen marka? Waa yahay xilkiina still waa sii haynaa. Markaas sawiradiinnaa la geli, meelaha degtaan baa la geli, qardhaa sawirada la soo dhigi, waxaad gashaan. War waxa dhan baa waa laisku qulaaba gediyayaaba. Camal kale iyo meel kale iyo Majeerteen kale ma jiro. Majeerteen kale waa nacabiyi maanta dhan. Haye, waan keenayaa wiilashii ammaanle, kuwii Cali Saleebaan, dashiishaha dariskiinna, mucaaradkiinna, ku kasta waxbaa laidinka weydiinaya. Kalab yahow, wada kalab ku dhalaysanka dhukubsan leh yaalu kaana faamalisanka. Yaa ku ciyaari rabtaan? Yaa ku ciyaari rabtaan markaa? No, aniga qofkii kuma soo dhuman kartaan. Geestiir iyo reer Aadan iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo bilaash waa.